Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badanna waa iniin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Waynu maanta ku soo qaadan doono cashar psychiatrically u eegaya faamiliga iyo lamaanaha. Marka aad tahay nin baaluqa oo mas-uula oo caaqila, adiga oo reerkaaga u shaqaynaya oo laga yaabo masruufka iyo biilka inaad maalin kasta keento, ayaa haddana waxaa dhici karta arrimahan inay sababaan inay haweenayda ama xaaska aad wada nooshihiin shandadaha ay kaa qaadato, ay kaa tagto oo ay kaa niyad jabto. Waa adiga oo mas-uuliyaddii guriga qayb ka mida si fiican u handhalgareeyey oo markaa aanay wax daldalooli kuu muuqanayn oo shaqeeya, masruufka reerkana miiska saara, ayaa haddana arrimahani waxay sababi karaan inay kaa tagta xaaskaagu haddii aad ku sifowdo saddexdan arrimood ama ay kaa aragto. Qodobka koowaad waa inaad samayso bullying and humiliation, inaad bahdisho oo hadalkeeda aad qiimeyn weydo oo qofnimadeeda aad miisaami weydo oo markaa dheg jalaq aad u siin weydo. Arrintaasi waxay kugu abuuraysaa ama ay ku abuuraysaa haweeneyda inay wax tirsato, inay cuqdada caloosha gashato. Waa haddii aad samayn weydo. Haweenku waxa ay u baahan yihiin waqti, in qofka qof la siman ay noqoto, in lamaane markaa nolosha wada wadaagay oo si runtii tala wadaag leh oo sheeko wadaag leh. Hadday arrintaasu meesha ka baxdo oo qiyamkii iyo qofnimadii ay saluugto ay lahayd oo markaa ay u aragto inaad yasayso ama aada hoosaysiinayso. Qodobka labaad waa no sympathy at all, haweenayda oo gebi ahaanba dareemi weyda naxariis gaara. Tusaale ahaan, xilliyada ay wax ku dhacaan ama sideedaba in mararka qaar hadal naxariis le aad ku tiraahdo oo xaaladda aad la wadaagi weydo. Laga yaabaa inay dawo u keento marka ay xanuunsato, laakiin naxariis inay arki weydo iyo markaas koolkoolin iyo waxyaabo markaas qalbigeeda naxariis iyo raxmad ku abuuraya. Arrintaasina waxay abuuraysaa haweenaydu inay shandadaha ay qaadato oo markaa ay isku aragto qof aan la danaynaynin ama aan jacayl rasmiya aanu jirin guriga ka jirin. Qodobka saddexaad waa focus on others, inay ku aragto inaad waxyaabo kale aad focus ka saarayso oo aad xoogga saarayso. Tusaale ahaan, inaad shaqadaada priority-ga ugu weyn aad ka dhigayso, la sheekaysiga iyo wakhti wada qaadashada saaxiibaha waa ragga ay saaxiibada diine ee fadhi wadaagga aad leeyihiin ay main priority ku yihiin oo dadka aad xoogga saarayso. In guriga marka aad timaado waxbarashadaada iyo wax akhriskaaga iyo howlihii shaqee kuu yaalla ee xoogga saarayso oo iyada inta badan aanad priority iyo focus on aanad ku ahayn. Arrintaasina waxa ay sababaysaa haweenaydu inay shandadaha kaa qaadato oo laga yaabo inay go-aan kaa gaadho. Arrintani waxa ay u badan tahay inta badan haweenka aan muslimka ahayn, laakiin haweenka muslimka iyo haweenkeena Soomaaliyeed badi qodobadan aynu tilmaamnay way u dulqaataan oo waxa ay u leeyihiin dulqaad iyo dhabar adayg, maadaama oo ninku haddii uu nolosha bayskaa u daboolo waxyaabahan kale dheg jalaq uma siiyaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ama aynu kaga tegaynaa clip-keenii ku saabsanaa saddexda amuurood ee xaasku hadday ninka ka weydo ay shandadaha ka qaadato, ka tagto oo ka niyad jabto. Fadlan arrimaha inay dhug weyn raggeenu u yeeshaan ayaa muhiima. La sii wadaaga bulshadeenna kale aanu jecel lahay inay nagu soo biraan. Idinkuna mar labaad baad salaamantiin.